Dhowridda iyo xifdinta dhaqanka Soomaaliyeed ayuu qayb ka qaadanayaa dhismaha xarunta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed oo la asaasay sanadkii 1975-tii. Waxay ka mid noqotay goobaha taariikhda leh ee burburay. Si loo dardargeliyo dhismaha xarunta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa guddi hoosaadka loo xilsaaray dhismaha xarunta oo qayb ka ah Isxilqaam waxay bilaabeen dadaalada ku aadan sidii loo dadejin lahaa shaqada adag ee hortaalo. Waxay kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay dhismaha Maktabadda Qaranka. Dardargelinta dhismaha Maktabadda Qaranka waxay door weyn ka qaadanaysaa sare u qaadidda waxbarashada Soomaaliya, taasoo ah mid ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed.
Shirkeennana maantana wuxuu ku saabsanaa in la dardargeliyo dibudhiska maktabaddan. Waxaan ku faraxsannahay in howlaheedii iyo barnaamijka Isxilqaanna ay wasaaradda waxbarashada dardargelisay, bilowday. Sidaad arkayseen shamiintooyinkii la dejinayey. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kaalintoodana qaadan doonaan, islamarkaana dhismahan si isxilqaana oo bulshada hormuud ka tahayna dib loogu dhisi doono. Arrintaas ayaana u joognay maanta sidii looga tashan lahaa.
Barnaamijka Isxilqaam waxa uu yahay mid dib lagu dhisayo dalka laguna horumarinayo goobaha taariikhiga iyo hay'adaha dowladda. Waxaa loo baahan yahay in si wadajir loogu wada qayb qaato Isxilqaam.
Muhiimadda maanta waxaydaan isugu nimid inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed barnaamijka Isxilqaan qaybtiisii maktabadda inay bilaabatay, guddigaana ay yihiin guddiga ka shaqayn doona. Waxaan aragnay in alaabtii la soo dejiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii joogaan caasimadda iyo haddii joogaan gobollada, in ay ka qayb qaataan barnaamijkan. Waa barnaamij aan ugu hiilinayna dalkeenna iyo dadkeenna. Waa barnaamij aan ugu abuurayna mustaqbal ee ubadkeenna Soomaaliyeed. Meeshaan maanta aan taagannahay waa meel runtii baahi u qabaan kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa meel aan isleenahay haddii ay hagaagto, ay dhisanto, ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xarigga ka jaray daafurka dib u howlgelinta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.